Cabaa horta waa kana. Ani waa cabaa, aniga waa cabaa, waa cabaa, waa cabaa. Aniga waa kana, waa cabaa, waa cabaa aniga. Ha yaa wax bedeli karo? Ana fiintan cabaya, fiintan cabaa aniga.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Ismaaciil Xaaji Cabdalla ahaa oo u taqaanin Ismaaciil Diyaano ayaa waxa uu ka hiiliyey Sharma Boy oo ah wiil yar oo hadda soo baxay oo fanaan ee Soomaali dhan jeceshahay yo uga hiilinaa nin weyn oo waaye soo jiray. Daahir Calasow iyo Sharma Boy ninka inta dhexdooda galay Daahir Calasow u hiiliyey. Bal ka warama ninkaas, maxaa lagu tilmaami karaa? Jariifuu iigu jiraa, annaa ku joogjoogsanaa, laakiin marka hore ila daawada, ila daawada. Xaashaa lilaahiye, ninkan maanta anuu gacanta iigu jiraa, saas saasan sida cajiinka oo kale saas saas u xashiraa aan ku dhaha. Haye, soo soco.
Aad ii booqataan oo subscribe aad iigu saartaan maamada YouTube channelkeeda. Waxaa rabaa inaad ii booqataan Doctoresa Bishaaro channel YouTube-keeda. Waxa waaye hoos aan idin soo dhiga, waa maamo Soomaaliyeed oo runtii.
Maama Bishaaro, Doctoresa Bishaaro, nasiib daro weyn aa kugu dhacday. Qof xaasid ah oo aan kuu rabin horumar ah marka horeba waxaa tiri shout out ii sameey. Ninkan asiga subscribe-ka kuu saarin oo rabo inuu dadka dhoo subscribe u saara, balka warama. Xaasidul akbar aa rabtaa inaad dhahdo wax ii qabo, asigii aanba kuu saarin subscribe, markaas wuxuu leeyahay subscribe iigu saara. War adi maa u saartid marka hore? Adiga taada maa ka soo baxayd, kadib tan kale aa ku dartid? Ilantiisa daryeelaa tu kale ku daraa layiri. Hooyadan aad dhehayso subscribe ha loo saaro, marka hore adiga u saar. Xaasidow, xaasidow, adiga u saar marka hore.
Magaciisa waa lagu dhawaaqaa heblow, heblow, heblow leeyahay, laakiin hadda markay timaado dagaal, waxaa leeyahay qofkaas magaciisa inaan soo qaado ma rabo, qofkaas inaan saan dhaha ma rabo, qofkan inaan saan yeelo ma rabo. Only muhiimadda waxaa waaye qofku hebel, hebel, hebel aa la dhahaa.
Wuxuu leeyahay Soomaali markay isqabsato, hebel magaciisa inaan sheega ma rabi, in magaciisii aan ku dhawaaqa ma rabi, inaan saas yeela ma rabi. Muhiimaddan waxa waaye heblow, heblow, heblow inaad dhahayd. Adi shalay markaa ooyneysay oo aad ninkii Cumar Kirish ahaa ishaysateen oo aad ooyneysay oo ilmada kaa da'eysay oo aad lahayd Batuulo heblaayo, yaa maxaa magaciisa ugu dhawaaqi weysay? Markaad dad kale u diraysid in magac hebel uu ku dhawaaqo, adiga taada maxaa ugu soo bixi weyse? Adigaba shalay markay ku haysatay yaa oo ilmada kaa da'eysay, weliba Sharma Boy nin adag oo iska dhiciyey oo cod karnimo u hadlay waa oon aanan madaxa hoosgeenin. Shalay markaad ooynaysa adiga oo aad u hadlaysay sida qof liita oo dhulka la dhigay oo dhibaato haysato, diifta ka da'ayso, aad u hadlaysa ood leed lacag $6,000 anoogu jirtay oo wasiilku aroosilahay aad dhehaysay, maxaa saas u dhihi weysay? Yaa taada markaa ka baxdid aad tu islaameed la galaa, adigayba ku haysataa, markaasaa rabtaa tu islaameed inaad ka hadashaye.
Ka mid ah dadka arkay eber miya, eber miya, uwixii ambeerane ilaashanene eber miya, yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa u sheegaaye. Hadda heesii gabdhaha Soomaaliyeed Qadar Maxamed Qadar Ibraahimkii soo qaaday.
Wuxuu micnaha caddeynaa in Daahir Calasow uu yahay micnaha abwaan oo heesahaas yaa u sheegay, yaa u sheegay iyo waxaas uu asiga sameeyey, maadaama uu Sharma Boy dhahay ninkan abwaan maaha, lacagoo bixiyaa, heesa dad leeyaha lagu qoraa, sidaa darteed uuna micnaha abwaannimada ku sheegtaa. Hadda wuxuu markhaati furayaa ninkan in heesaas iyo heesaas iyo heesaas Daahir Calasow leh. Daahir Calasow nin loo hadla ma yahay? Waa maya. Daahir Calasow asigaa codkiisa ku hadla, social media oo joogaa, waa dadka uga codka dheer oo wuxuu rabuu ka sheegaa social media, cidduu rabunuu ku dhagaa. Laakiin adiga Ismaaciil Xaajiyow, maxaa meeshan ku dhigay? Laba nin ragoo ishaysata haddii aad dhexdooda soo gashay, haddii aadan u gala qaadi karin oo dhexdhexaadnimo ugu hadli karin, Maxaa dhinac u raacaysaa? Maxaad dhinac u raacaysaa? Waa ogaa dhibta ku haysato. Ii kala kici oo ila fariiso, YouTube-keyga ka hadal. Hadduu kuu diiday Sharma Boy, sidaa dhan oo qaraar ah yaa ma ahan inaad muujisid, inaad sidaa oo dhan u qaraartid inaad muujisid ma aha. Mar walba waxaa kusoo celisiin adii Ozil, anagaa soo caanbixinay iyo annagaa yeelnay. Ninaa adinka soo caanbixiseen hoogayaa oo ba'ayaa. Yaa adiga naftirkaa dadka ku baray? Waa la og yahay. Qofkii adiga bulshada kuu keenay oo ku baray waa la yaqaanaa. Xasan Toob ka hor yaa ku kasaya adi? Yaa in Ismaaciil lagu dhaho iyo in Diyaano lagu dhaho yaa kala yaqaanay? Ismaaciil iyo heblow in nila dhaho. Xasan Toob madaxiisa Allah ka shubo. Xasan Toob aan nii baray bulshada. Marka Sharma Boy idinka meel idinkuma fadhiya, okay.
Maslax Mideeyo, ma joogtid? Maslax Mideeyow, aboo joog yaa joog yaa arjoog aan ku dhaha, brother, haye.
Wuxuu leeyahay, "Maslax Mideeyow, maa joogtid? Joogaan ku dhahay." Waa iska caddahay horta. Waxa Xasan Aadan Samatra wuxuu yidhi, "Ninka raga ka hiilshaa halaq iyo abeesaa gudin loogu laabteen." Ninka nin rag ka hiiliyo, micnaha meel halaq iyo aweeso ay ku jirtaa lagu tuuraa sidiisba, ha ka dhergaani. Noocan oo kale waaye markay laba rag is haysato oo laba rag ay isku dhegan tahay, yaa in uu u kala hiiliyo oo u kala dabqaado. Ka warama, haye.
Hawshub iska dhe, brother. Hadalna ma taqaanid, brother. Microphoneka iska hees le, iska niiki le, bis daansiga iska cayaar. Ha, Sharma, hadal.
Wuxuu leeyahay, "Hadal ma taqaanid ee mikrofoonka iska qabso, iska niiki." Ee Sharma Boy hadal wuxuu haystaa markaan ninka la yirahdo Maslax Mideeye. Aan kusii socono.
Abartanaya waa kana. Ani waa cabaa, aniga waa cabaa, waa cabaa, waa cabaa. Aniga waa kana, waa cabaa, waa cabaa aniga. Ha, yaa wax bedeli karo? Ana fiintan cabaa, yaa fiintan cabaa.
Waa ujeediin, macnaha Sharma Boy Daahir Calasow wuxuu dhahay macnaha khamriyuu cabaa. Kadib Sharma Boyna wuxuu yidhi waa cabaa waana gadaa, maxaa ka bedeli kartaa? Ninkan Sharma Boy uu dhaandhaanjinaa, caawuu soo qabsaday oo faaruqeeshaa, waa cabaa a. Okay, horta ninkan Ismaaciil Xaaji Allah waa taqaaniin. Aniga sideeda banaan si ragnima u hadlaa, si uma hadlo rag karoone. Horta Ismaaciil Xaaji Allah magaca Ilaahayaa siiyey. Aniga ma dhahay magaciis, kuma hadlayo waxaas. Laakiin Ismaaciilow, shalay markii adiga hawada laga saaray channelkaaga, sida xaarka kaaga da'ayay oo ilinta ah usii deynaysay oo madaxaaga hoos u ahaa waa ogeyd, oo markhaatiyay ummaddaas dhanka ahayd. Dadkii kuu hadlay oo dhibkaaga ka hadlay oo ku difaacay oo inaadan u qalmin in sidaa lagu yeelo, maadaamaa tahay wiil Soomaaliyeed oo meeshaa wax ka hela, in sidaa lagu yeelo inaad u qalmin, raggii ka hadlayaan ahay. Maantana wiil walaalkaa ah dhibka la gaarsiiyey oo channelkiisii qalqal la geliyey, ninka maanta ku farxaayo ka hiilinayaa tahay, adigoo intaa u fiirinaya. Waay a aniga channelkeyga ugu soo muuqan weysay? Waaya aniga channelkeyga u fadhiisan weysay? Waaya igu kala kicin weysay? Ilaan waa ognahay Sharma Boy maanta xasaradda iyo qiimaha uu ka leeyahay Soomaalida dhexdeed. Meeshuu fadhiistana in lacag badan ay soo galayso ama view badan uu soo galayo ama views badan uu imaanayo ama subscribe badan imaanayo. Anigana waa ogahay, Soomaali Maxmedna waa ogtahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa uu og yahay. Laakiin hadduu ku yidhi Sharma Boy, "I am song, waxaan ahay fanaan oo heesa," yaa channel kastana hadda kadib inaan fariisto ma suurtagalayso. Sumcaddeeda iyo karaamadeedana sidaa ku dhimanaysa. Leema heli karo walaalow, leema heli karo uu ku yidhi. Aniga qaaliyaan ahay, aniga hodanaan ahay. Inaad xarash u qabato maanta Daahir Calasow u soo raacdo waa kugu ceeb iyo ayaan daro kugu dhacday. Shalay waad oynaysay, ilmadaa cishan weysay, nin rag waa iska dhigi weysay, xitaa waa is adkeen weysay. Meelaha jannada dad dhexdiis dhex fadhiisato, baabijey yacko yaa ku hor oynaysa shalay oo aad leedahay halee gargaaro, halee caabiyo. Maanta waxaa iska dhigaya nin raga oo keligii meel iska soo saaray. Markaad keligaa meel iska soo saarto ood keligaa wax iska dhigto baa ummadda lala hor imaadaa waxaa rabto. Laakiin nin yaa Soomaali Maxamed ay garbisay Oo walaalihiisa codsi u dirsaday oo la caawiyey oo ku hor ooyey Baabajey iyo Yackow oo tollaaya ku hor yidhiyaa tahay. Maantane laba nin oo rag oo ishaysata aa rabtaa inaad dhex gasho oo mid aad u hiiliso. Waa lagu ogaaday waxaa tahay, kuguma fogaanayi, laakiin inaad xishooto adiga kuu fiican tahay. Commentigaagana waa aragtay, 99% dadka inay taaki kugu aayeen waa ogeed oo ay kaa soo horjeedeen. Marka waxaa ku hadlayso marka ummadda u hor imaado, Ismaaciilow, waxaa lagaa rabaa wax ummadda qaadan karta inaad u sheegto. Laakiin Sharma Boy iyo Daahir Calasow waa laba raga, laba ragna maantay dagaalayaan, beriyay heshiinayaan. Maanta hadday isqabtaan, berin way heshiinayaan. Laakiin adiga ha ku dhex dhumin aan ku leeyahay. Hiilo inaad meel u soo gasho, sumcaddaada iyo karaamada ah hadda leedahay iska haleynin. Ilan sumcad iyo karaamo horena ma u lahayn, haddana uma leeyahan, laakiin intaa yarta ah ee ummadda ku daawata ha isku sii nacsiinin. Sharma Boy waa ay jecel yihiin bulshadiisa, waa ogtahay. Like-taada iyo dislike-taadana fiiri heerka ay kala marayaan. Waa og tahay in dislike-taadu ay caawa badan tahay. Like-ta lagu saaray, dislike-ta la saaray, dislike-ta la saaray, inuu channelkaaga badan yahay waa ujeedaa. Marka waa kugu ceeb iyo ayaan daro inaad xarash channelkeyga maxaa usoo fariisan weyse oo aniga iyo caawi weyse oo aniga garabkeyga u fariisan weyse, channelkeyga iigu kala kici weyse, inaad qof facaaga uga hiliso maanta lagaama yeelaya, mana laga aqbali doono. Intaan borzaminda eed, laakiin haddaad tilaabooyin kale soo qaado, Ismaaciil, oo xadgudub oo Sharma Boy ku aadan, sida duulaankii Ciraaq uu u qabsaday Maraykanka oo kalea lagu qabsanaa, ogow. Tanii kulantideena dambe,